Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad shahaadooyin uu ku guddoonsiinayay arday dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee masterta, iyadoona machadka ay iska kaashadeen Jaamacadda Jigjiga. Sidoo kalena waxaa munaasabadani lagu sagootinayay 15 arday oo waxbarasho ugu bixi doona waddankaasi Itoobiya. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiin ka kala socday jaamacadaha Gimbe iyo Jigjiga, marti sharaf, madax iyo qaybo ka mid ah shaqaalaha machadka dowladda. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha machadka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qulambi iyo agaasime ku-xigeenka machadkaasi Mustafa Axmed Maxamuud.
Ujeeddada aanu ka leenahay programmada aanu iskaashiga la leenahay jaamacadaha, waxaanu go'aansanay inaanaan annagu aanaan ku bilaabin programmo masters, laakiin aanu raadino bal stepping stone iyo maaragtay meel aanu programmada graduate levelka ah ee aanu bilaabi doono mustaqbalka aanu marka koowaad iska kaashano, si aanu standardkii iyo u hubinno tayadii loo baahnaa ee dhinaca waxbarashada. Taasi waxay noo saamaxday Jigjiga oo ah jaamacadda noogu dhow regionka dhinaca Etoobiya inaanu iskaashi dhow aanu la yeelano, programmadana aanu uga faa'iideyno maaragtay ardaydii reer Somaliland. Sanadkana programmo kale aanu insha Allah wada bilaabi doono. Gaana iyada lafteeda waxaanu gacanta ku wada haynay, marka tababarada laga yimaado, programmo postgraduate diploma programs, laba program ahaa oo aanu sanadkii hore qorshaha ku darsanay, si fiican u socda, mustaqbalkana noqon doono haddii la yidhaahdo programmada ay CSI ay sii wadi doonto. Waxaanu tababaro gaara siinay dhowr iyo 50 shaqaale dowladeeda oo dadkii ugu aqoonta sarreeyey shaqaalaha dowladda, macallimiinta ka ahaa machadka iyo jaamacadaha kale ee dalka, oo aanu u tababarnay in ay iyagu hadhow toole la wareegaan inay sustain gareeyaan programmada graduate levelka ah. Machadku sanadka markii qiimeyntii jaamacadaha la sameynayey way joogaan Ibrahim Amin oo ka socda Higher Education Commissionkii, isagaa sharaxaad aan u dhaafi doonaa wax badane, in ay ahaayeen machadku uu ahaa marka la eegayo criteriaskii lagu qiimeynayay public sector institutionska dowladdu ay leedahay ee jaamacadaha institutionkii ugu tayada fiicnaa. Taasi annaga sharaf gaara ayay noo tahay, iyagoo jaamacadaha dowladda iyo jaamacadaha kaleba ay wax badan oo wanaaga ay leeyihiin, haddana marka qiimeyn la sameeyo si unbaa loo kala sarreeya. Marka waxaa noo sharafay in machadka tababarka shaqaale uu ahaa institutionkii kaalinta koowaad galay. Waxaana ugu hambalyaynayaa shaqaale weynihii machadka ee hawshaa dhabarka usoo ritay, muddada ka soo shaqaynayay, iyagu waktigooda iyo maaragtay tacabkoodiiba geliya hawshaas siday u suurtogeli lahayd. Waana fududahay in mar lagu qiimeeyo oo aad kaalinta koowaad gashaa, laakiin inaad xajisato ayaa adag.
Xafladdii uu machadku idinku soo casuumay oo caawa aynu halkan howlo badan ku qaban doono ay ka mid tahay inaynu shahaado guddoonsiin doono batchkii u horreeyey oo dhammaystay programka master program oo disaster risk management and sustainable development oo ay wada wadeen machadka jaamacadda Jigjiga University iyo machadka shaqaalaha dowladdu, oo sidan oo kale 2020-kii bishii February maxa halkan hoolkan aynu joogno lagu daahfuray. Waxaynu sidoo kale iyagana la sii dardaarmi doonaa 15 arday oo dhowaan u bixi doona jaamacadda Ethiopian Civil Service University oo imtixaanaadkii soo maray, sugaya iminka bixitaankoodii insha Allah. Waxaa sidoo kale xafladdan caawa ku maamuusan shaqaale weynihii machadka shaqaalaha dowladda.
Dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwan ee ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani iyo xubnihii ka socday jaamacadaha Gimbe iyo Jigjiga.
Macadkii oo la ii sheegay wankuu galay jaamacadihii iyo wanka u galay la yidhi, horta taa waan ku farxay, aad baa farxadda igu badan bahay. Waxaa kaloon aad ugu waan nii hambalyaynaya markaa hambalyataas waa shaqada had qabateen. Waxuu hore ugu maraa institutionna waxa weeye dadka ka shaqaynayay siday yihiin, oo haddii dadkan hoggaanku hay isku hayaan dadka oo dadka hay had iyo jeer isku hayaan oo hay dadka la wada saaxiib la wada yahay, waxba isma xumaadaan.
Waxaan ardayda kula talin lahaa inay xoogga saaraan inay noqdaan shaqaale. Waxaan ka wadaa, waxaan aada ugu baahannahay qof shaqaale dowladeeda. Malay fahmaysaa umalaya.
Soo bilaabo waqtigii Annaga iyo macadka jaamacadda Jigjiga iyo macadka shaqaalaha dowladdu ee xidhiidhka soo seexdeen 2 sano ka hor, February 1deedii 2002dii, 2020kii haddaan khaldanayn, muddo 2 sano laga soo joogo ayaa waxaanu ka heshiinay inaan wada shaqeyn kala seexano. Seex kulley halkan ayuu ka dhacay bay ahayd, laakiin seexu intuu dhicin ka hor iskaashi iyo wadatashi fara badan iyo danaha labada deegaan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankeena Soomaaliyeed, maadaama dad walaalaha wada degan yihiin, waxyaabahan ka wada shaqeynayna baan iyaan isla halqaanay bay ahayd.
Laakiin Sweden marka la eego, 50% baa jaamacad dhigtay. Anu waliba bachelor kaliyan qaatay, dad master qaatay, dad PhD qaatay baa jira. Marka waa maxay waxa aniga fursad isiiye baa su'aala. Fursad waxa aniga isiiye markaa sirtaan isiinaya maanta waxa weeye mar walba inaan qaadan jiray wax loo yaqaano competence utveckling. Waa exactly arrintan ee CSI samayso, in mataqaanaa shaqadaad ka shaqaysid ama meeshaad joogtid inaad ka qaadatid aqoon, aqoon ka korsatid oo mar walba course qaadatid. Sanad walba waxaan isku dayaa inaan course qaato. Markaa waxaa loo baahan yahay.
Innaga anuu civil servant baan ahay iyo agaasimayaasha kale halkan fadhiyaaba shaqaale dowladeed. Waxaan laga doonayaa, iyo idinkuba runtii, waxaan laga doonayaa inaan dadkeenna siino adeeg quality leh, wax u taraya, weliba responsive oo markaaba dee jawaabta ay helayaan. Waxaa sidoo kale naga doonayaa hay'adaha aynu joogna ee kala duwan inay product wax soo saarkoodu uu iyo dee dadka adeegga u qabanayaan uu aada u heer sarreeyo. Waxaa kaloo ku sugannahay xilli casriya oo dadka muwaadiniinta ahi ay naga horreeyaan, hay'adaha dowladda aad bay uga horreeyaan.
Aad baan maxadka ugu hambalyeynayaa kaalinta uu dalka kaga jiro. Aad baan maxadka ugu hambalyeynayaa muxuu ahaa dadaalkaa faraha badan leh ee uu maanta ku bixiyey in uu gaadho heer uu soo saaro muxuu ahaa master iyo xidhiidho badan oo uu la sameeyo waddamada aynu jaarka nahay iyo kuwa inaga fogba.
Oo kale waxaa loo baahan yahay mar haddii qofka albaabka loo furo, la tuso sidaa Mubaarak sheegaya in dadaal la keeno. Ninkii dadaalaa markaa Xaaji Cabbaas waa gaadhayaa waana dhaafayaa, waa koonfurta berigii hore lagu odhan jiray.
Qodobka kale macadka u soo jeedinaya wuxuu inaad cilmi baadhis sida ku samaysaan shaqaalaha short courseska qaatay, kuwa degree programmeska qaata iyo kuwa programmada masterta qaata iyo kuwa aynu wadnay Etoobiya u dirnay courseska mastertaaba soo qaataba, sida ay shaqooyinkii wax uga bedeleen, oo cilmi baadhistaasi ay noqoto kuwo aynu ku eegayno performanceka shaqaalahaasi, sida ay xafiisadoodii wax uga bedeleen.
Lagu gaaro horumarka aqoontuna waa ta u baahan in la hormariyo oo lala jaan qaado isbeddelka aqoonta ee dunida oo dhan ka socda, isla markaana la wadaago inay jaamacaduhu hadba intii isfahmi karta ee wadaagi karta programmeska socda in fursadaha loo abuuro ardayda. Taasina waa mid ka turjumaysa runtii hogaaminta wanaagsan ee iga muuqata institute-kan shaqaalaha dowladda.
Iyadoona gabagabadii munaasabadana halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay masterta. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.